Macalin dugsi Qur'aan ayaa kufsaday gabar 5 jir ahayd oo ka mid ahayd ardaydii uu dugsiga u dhigayey. Gabadha oo ahayd 5 jir ayaa markii ay ku laabatay reerkeeda u sheegtay in macalinku uu falkan ku sameeyey, waxaana hooyadeed ay u timid macalinka.
Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh, magacaygu waa Aadan Ookiyaale. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin runtii aad muhiim u ah oo waajib ay tahay in laga hadlo. Arrintaasi oo ah macallimiin la sheegay inay kufsi u geystaan ardayda ay Qur-aanka u dhigayaan, weliba kuwa aadka u yaryar ee da'dooda lagu sheego 5 jir ilaa 10 jir. Saaxiibayaal, sida aan ka wada dharagsannahay ama wararka aan ku maqalno, had iyo jeer waxaa la soo tabiyaa macallimiin dhibaato kufsi ah u geysta arday aad u yaryar ay Qur-aanka barayaan. Arrimahaas ayaana marar badan laga soo wariyey ama aan ka maqalnay inay ka dhaceen magaalooyinka qaar ee waddanka Soomaaliya. Saaxiibayaal, waxaa jiray muuqaalo fara badan oo aad horey u daawateen ama horey aad u dhegaysateen, qaarkiin laga yaabo inaadan dhegaysan, laakiin maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalkii ugu dambeeyey ee lasoo tabiyey, kaasi oo lagu sheegay in macalin dugsi Qur-aan uu kufsi u geystay gabar ardayad ah oo jirta da'da 5 sano. Saaxiibayaal, sida caadada noo ah haddii aan nahay Soomaali, wax walbo aan maqalno waan iska qaadanaa annagoo aanan taxliilin ku samayn amaba maskaxda aanan ka shaqaysiin. Waxaan run miyay noqon kartaa mise ma noqon karto ayaan si duubduub ah u qaadanaa. Maanta waxaan rabaa muuqaal aniga aan u arkay inuu yahay muuqaal faalsa ah oo aan waxba ka jirin oo shalay laga soo baahiyey magaalada Muqdisho. Qof walba fikrad ayuu leeyahay, haddii caqliga uu ka shaqaysiiyo waa uu dareemi karaa muuqaalkan inuu yahay mid sax ah iyo in kale. Saaxiib yaal, muuqaalka ayaan rabaa wax yar inaan idinka daawadsiiyo, bal adinkana aad dhegaysataan qaabka muuqaalka loo sameynayo, bal inuu yahay mid fake ah iyo mid sax inuu yahay.
Macalin dugsi Qur'aan ayaa kufsaday gabar 5 jir ahayd oo ka mid ahayd ardaydii uu dugsiga u dhigayey. Gabadha oo ahayd 5 jir ayaa markii ay ku laabatay reerkeeda u sheegtay in macalinku uu falkan ku sameeyey, waxaana hooyadeed ay u timid macalinka.
Saaxiib yaal, ninku waxa uu yidhi gabar 5 jir ah ayuu macallinku soo kufsaday, kadibna guriga ayay timid oo waalidka ayay u sheegtay in macallinka dhibkan uu u geystay. Hadde waa gabar 5 jir ah, ma aha 15 jir iyo 20 jir, waa gabar 5 jir ah. Sidaas ayuu leeyahay ninkan wariyaha isku sheegaya. Bal haye, aan sii dhegaysana muuqaalka intiis kale.
Markii la xiro macalinka, waxaa soo baxday gabar kale oo ka mid ahayd ardayda oo uu maalmo ka hor macalinku kufsaday. Lama ogeen gabadhaasi, waxaana ay sheegtay in macalinka uu ugu hanjabay inuu garaaci doono. Macalinka ayaa xilliyada ardayda uu sii deynayo waxuu reeban jiray gabadhaas, waxaana uu dhowr maalin uu ku noqdo dabadeed la ogaaday in dhaawac culus uu gabadhaas soo gaaray.
Saaxiib yaal, sida aad maqlaysiin waxa uu yidhi markii arrintan ay soo baxday, waxyaaba waxaa kaloo lasoo ogaaday in macalinka gabar kale oo da'da 10 sano ka yar uu sidan ku sameeyey dhowr jeer oo isku xigta, kadibna kiiskan kale ayaa soo baxay. Saaxiib yaal, arrinta markii halkaas ay marayso, qof walba caqli ayuu leeyahay, si ayuu u fikiraa, qof walba fikirkiisa xor ayuu u yahay. Aniga ahaan arrintan waxaan u fahmay in la doonayo, waa laba siyaaboodii. Midda koowaad, in la doonayo in macallimiinta dugsiyada iyo maxaa la yidhahdaa diinta lagu qaraareeyo oo dhadhanka diinta laga qaado oo diinta iyo macallimiintaba laga dhigo wax aan sharaf lahayn, waa midda koowaad. Iyo midda labaad oo ah dad irsaaqadu ay ka gashay meel aan habboonayn oo irsaaqad uun ka raadinaya waxyaabaha noocaasa. Bal saaxiibayaal, muuqaalka inta ka dhiman waad arki kartaan, dhammaysta. Weriye ayaa wuxuu wareysanayaa qof shacab ah oo arrinta wax macnaha goobjoog ka ahaa meesha. Bal dhegaysta oo ila daawada labadan qof ee isla socota, ma kee weriye ah, keese la wareysanayaa? Saaxiib yaal, maskaxdu ha shaqayso, muuqaalkan inta ka dhiman ha la daawado. Bal kadibna wixii fikrada qof walba xor ayuu u yahay, fikirkiisa waa uu nala wadaagi karaa.
Mar aan goobta tagnay ayaan waxaan ogaanay xaaladda sida ay ahayd maanta.
Cali magac dheer Muhiidiin bay shalay waxaan soo gaartay gabar yar oo ardayda kamid ah dugsiga Qur-aanka gelaysay inuu faraxumeeyo macalinkeeda. Kabacdi waxaan soo gaarnay macalinkii oo qol ku xiran. Kadib laamaha amnigaa loogu yeeray, halkaasay ka kaxaysteen gabadhiina, baaritaana loo qaaday.
Wixii kasoo baxay dhan macnaha dhaafi doonaa, insha Allah.
Falkan goormuu dhacay?
Falkan wuxuu dhacay maanta 4 saac ayuu soo gaaray.
Gabadha waxaa leeyahay markii la ogaaday in gabadha la kufsaday, gabar kale kiiska soo baxaa leeyahay.
Sax waaye, gabar kale ayadana 5 saac ay soo gaartay saldhigga degmada Kaaraan kiiskaas ay ka cabanayso Khamiistii ilaa Arbacadii.
Saaxiib yaal, ma doonayo inaan soo wada qaato muuqaalkooda oo dhan. Sababtuna waxay tahay waxay ka hadlayaan waa wax isla mid ah oo intaan idiin soo sheegay, hore idinkugu sheegay uun ayay ka hadlayaan. Laakiin muhiimaddan usoo qaatay intaan waxay tahay bal raggan sheeganaya inay wariyaal yihiin, bal saxaafadda iyo maxaa la yidhahdaa aqoontooda intay la eg tahay, oo xitaa qofkii wariyaha ah iyo kii la wareysanayay aan la kala garanayn. Taasna aniga ahaan aanba u arkay inay tahay barnaamijkan barnaamij lasoo dhoodhoobay oo dad youtubers ah ay doonayaan in barnaamijkan ay ka ganacsadaan. Saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mar walba fikradaada iyo waxaad aaminsan tahay xor ayaad u tahay, waana nala wadaagi kartaa. Asalaamu calaykum.